Bismillah, kusoo dhawaada channelka oo ah Zahir Maxamed. Caawa waxaan qaadan doonaa cashirkeena saddexaad, reliability analyze. Kuley reliability analysis waa ka hadli doonaa. Kale badanaa wuxuu quseeyaa su-aalaha ama variablekaaga items ay ka kooban yihiin, su-aalaha dadka weydiinayso ma yihiin su-aalo oo xiriir ka dhexeeya oo intercorrelate ah oo scaleka matalaya. Marka aan soo aragno cashirkeenii saddexaad waaye. Marka reliability maxaa la wax kale maaha, waa scaleka. Scale maxaa la dhahaa? Macnaha tusaalahan kale variablekiiba wuxuu ka kooban yahay saddex su-aal ama afar su-aal. Tusaalahan kale afarta su-aal ama saddexda su-aal markii isku geeyo scalekaas ay ku dhex jiraan saddexdaas item waxay matalayaan variableka. Marka variablekaas ama saddexdaas item ama afartaas su-aal ama afartaas item macnaha ma matalaan xiriir ma ka dhexeeya, intercorrelate u yihiin dhexdooda. Noo sheegaya macnaha reliability analysis. Reliability analysis waa shan sida caadiga SPSS-ka, laakiin labada oo IBM-ka tusaale usoo qaadanaya buuggan IBM-ka oo buugga hore lagu sheegay oo SPSS-ka ah badanaa laba soo qaadanaa oo ah midka ugu caansan oo aadka loo isticmaalo waxaa waaye waa Cronbach Alpha. Alphaha waa midka aadka loo isticmaalo. Split half reliability wuu jiraa, laakiin aniga waxaan ka hadli doonaa bis alphaha soo qaadan doonaa. Alphaha maxaa la dhahaa? Cronbach Alpha science maxaa lagu ina internal consistent fiirinaya ina waxaan gudaha dhaxan ma ka dhexeeya wax oo xiriir ah ama jaritaan ah ma jiraa. Qaacidada sida manual ahaan waa kana. KR waxaa waaye K waa scale waaye laga soo gaabiyay, R kana waa average oo correlation waaye. Marka kaasi manual waa kaas qaacidada lagu soo saaro, laakiin SPSS-ka wuxuu kuu fududeynaya in uu si toos ah kuu soo saaro. Marka scale-kan wuxuu u dhexeeyaa 0 to 1. Marka 0 to 1 waaye inta u dhexeeya scale-ka. Marka kaasi manual haddii loo geliyo qaacidadan haddaa isticmaasho kuu soo baxaa. Marka SPSS-ka si automatically hadaa scale ku tagto aad itemska geliso asaa ku siinaya. Marka alpha waxay kuu soo baxay. Okay, mar walba oo uu kordho scale-kaaga waxaa alphaha u weynaanaa. Teeda kale mar walba intercorrelationka oo ka dhexeeya itemskaaga ama su-aalahaaga waxaa weynaanaya mar walba ama aad u sareynayo alpha. Hadduu mar alpha sareyna micnaheedu waxaa waaye itemskan waxbaa ka dhexeeyo ama itemskan way ismatali karaan. According to IBM book saan oo qabaa tusaalahan oo kale in tusaalahan oo kale 9.0.9 hadduu yahay waa excellent, 0.8 hadduu yahay good waaye, 0.7 hadduu yahay waa acceptable, 0.6 hadduu yahay waa questionable, 0.5 hadduu yahay waa poor, hadduu 0.5 ka hoos badna waa unacceptable, wax la aqbali karo maaha. Okay, marka buugaag kalaa jiro oo ka duwan ra'yi ahaan oo tusaalahan kale 0.6 oo kale dhahaya acceptable. Marka buugaag badanaa jiro, waxyaalo badan laga hadlay. Marka hab adiga baarista ku xiran tahay, laakiin aniga buuggaa badanaa midna mid aan kusoo falaaday tusaalahan kale waxyaalo badan ka bedelay, midna waxaa waaye mid aan aniga ugu talagalay in oo si sax ah oo loo sameeyo. Midkan hadda aan tijaabino waa midkii aan rabo inaan iska soo buuxiyo, macnaha questionnaire-ka uma fiirsanin, macnaha su-aalaha saa rabo iskaga xareeyay, macnaha su-aalaha ma ahayn su-aalo oo si sax oo reliable ah loogu jawaabo ma ahayn. Marka scale-ka wuxuu ka qaba arkaynaa. Marka waxaad tagaysaa markaad taagan tahay analyze scale reliable analyze. Okay, su-aalaha waa kan ku dooran yahay. Haddii su-aalaha adiga ay ku diyaarsan yahay, haddaad taqaano variable walba ama item walba su-aalaha ay matalaan, variable ay matalaan waa taqaana. Haddii aqoonin oo macnaha direct questionka oo su-aalaha aad ku wareereyso, waxaad sameysaa right click dheh, Kadib meeshii oo display variable ahaa, display variable names ee meesha labelka ah name ka dhig. Okay, hadduu kuusoo baxay, tusaalahaan kale waxaa dhigi kartaa su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad. Waxay matalaysay efficient variable, efficient ay matalaysay. Intaas markaa geliso, waxaad tagaysaa statistics aad tagaysaa. Markaad tagto, waxaa fiirinaysaa in scale if items delete. Scale if items delete wuxuu kaa caawinaa, tusaale ahaan oo kale, haddii itemskaaga alphahaaga uu hooseeyo oo 0.7 ka hooseeyo, scaleka oo qaar oo itemska qaar oo saddexda item hadda aniga aa dooro mid kamid ah, haddii uu keenayo hadaa tirtiro in uu alphahey kor u qaadayo oo kale uu kuu sheegaya. Waa fahamtinaa filaa. Kadib continue dheh, kadib okay aan dhahnaa. Meeshaan waa meesha kuu sheegayo: alpha jiro, split alpha jiro, Guttman jiro, parallel jiro, strict parallel jiro. Laakiin midka ugu caansan oo badanaa la isticmaalo, as research loo isticmaalo, waa alpha waaye. Okay, intaas markaad taabato oo itemska kugu jiraan, settingkan aad soo sameysay, okay aan dhahaynaa. Okay, wuu soo baxay, wuxuu soo saaray 0.179. Okay, meeshan horta waxaa ogaanaysaa in uu aad u qaldan yahay qaabka oo su-aalaha looga jawaabay, ay tahay su-aalo oo iskaga geliyay aan loo fiirsanin. Markii saas ama markay kaaga tahay, macnaha waxaa ogaataa su-aalahaaga qaabka loo buuxiyey ma ahayn si sax ah. Hadda qaabka su-aalaha oo questionnaire si sax loo buuxiyey oo su-aalo oo reliable u eg haynaa, kaasaan fiirinaa. Okay, datasetkeena tagno, aan dhahno analyze scale reliability analyze. Su-aalaha saddexdan oo ii dooriyin, haddaan rabo waa bedelayaa. Tag, waxaa ii doortaa su-aalahayga oo madka koowaad ii door, kow, labo, saddex. Saddexdan item waaye, waxay bedelaan su-aalihii. Scale-ku ii saaran yahay. Okay, alphahan uu ii dooran yahay. Saddexdaas item oo ugu jiraan oo su-aalood oo matalaya efficiency. Okay, variable efficiency ay matalayaan saddexdan item. Marka okay aan bixinaa. Okay, oo soo baxsa uma jeedo, waxaa soo baxay 0.744. Okay, acceptable waaye, waana saddex item waaye. Saddexdan item waa kana. Marka inta imaadid, if item if deleted waxay kaa caawinaya. Tusaalahaan oo kale, su-aashii koowaad, haddii lacala aad tiro, alphahaygu wuxuu noqonaa 0.628. Taas macnaheedu waxaa hoos usii dhacaa. Marka inaad tirtiro faa'iido kuma qabo. Saddexdanba haddaad tirtiro wax faa'iido kuma qabo, maxaa yeelay hadda waxaa haystaa 0.744 haystaa. Haddii intaa mid kamid tirtiro, wax 0.744 wax kor ugu qaadaa ma jiro. Marka sidaa daraadeed ma yeelanayso macnaha wax micno iyo ma yeelanayso inaad sameeyo. Marka waxaa ii roon inaad sidiisa iskaga daayo, oo maadaama uu 0.744 na kor u dhaafayo, marka daruuri uma yihi inaad tirtiro. Marka waxaa fahmaa inaad fahamteen. Marka waxaa sameyn kartaa kaliya markaa sameyso, just waxaa soo qaadi kartaa, soo koobiyeyn kartaa, waxaa kusoo baxsan karanaysaa reportkaaga, waana tusaa qaabka loo sameynayo. Okay, marka reportka saamka u diyaarisid, variableskaaga waa soo diyaarsanay, itemska oo su-aalahoodna waa diyaarsatay, waa qoranaya mid walba reliability meesha uu keena ku qoreysaa. Markaa ku qorto, tusaale oo kale, aad saa dhameyso, waa sheegaysaa. Waxaa leeyahay according to reliability analyze the result of items of logistic interview ha sheegay logistic differentiation oo kale, small business growth oo kale. These variables can represent independent and dependent variable together, so we use it to scale and this variable use the rest of the. Tusaalahaan oo kale, haddii ay kugu dhacdo kale in hal item oo kale oo maadaama uu reliability 0.7 ka yaraa, aragta hal item inuu kor u kicinayo halkaas item, hadda camal hadee tahay WL oo kale 3 oo kale, waxaa leeyahay we have one item, waxaa dhihi kartaa Decrease the alpha reliability analyze and we have just removed from the small business growth scale so that to decrease, so that to increase our alpha. Saad u qor kartaa haddii mar walbo inaad sheegto oo kale, haddii item oo kale uu keenaya inuu alfahaaga hoos u dhigo, ku meesha ku sheeg. Waxaa dhahaa item hebel waxaan ka saarnay si uu kordho kale variable hebel oo reliability kor u kaco. Intaas markaa qorto, saan u diyaariso, reportkaaga wuu ku diyaarsan yahay. Other steps kale gali kartaa oo analyzingkaaga ah. Marka waxaa filaya intaas inaad fahamteen. Teeda kale, mid aa iloobay oo su-aal oo shalay ka imaado oo kale oo ahayd macnaha graafka oo kale. Graafka cashirka hore waxaan kusoo baranay in uu ahaay tusaalahan oo kale percentage uu lahayn. Marka percentage-ka waa waxaa is dhahay waa la fahmaa, laakiin waa kusoo celinaa inaan percentage yeelo isku dayaa. Okay, gender ka soo qaad, chartiska tegayna, pie chart oo kale, percentage chart value waxaan ka rabnaa, percentage aan rabnaa. Okay, continue dheh, kadib okay dheh. Wuu soo daaha markaa sugayna xoogaa yar soo baxaya. Okay, wuu soo baxay. Hadda waa ujeediin, wax ma lahan percentage, wax number kuma qorno. Marka haddaan rabno inaan number saarno, waxaad tegaysaa, waxaad dhehaysaa right click, waa ku tagay inta right click aad dhehaysaa. Right click, edit aad dhehe, content in separate window, saas ku dhufo. Okay, markaan inta taagannahay waxaad dhehaysaa right click, waxaad dhehe show data label. Markaad dhahdid intaa kusoo baxayso, kadib percentage oo ku daaran, okay dheh, kadib apply dheh. Markaa apply dhahdo, just close dheh. Markaa close dhahdo, kana close ka dheh. Already majeeda wuu kusoo muuqday 30.33%, 66.66, 66.6.67%. Okay, inta soo fahamtana fila. Haddii su-aalaha aa fahmin, please noo sheeg, waa comment kusoo qor oo ku fahamsiinaynaa oo kaaga jawaaba su-aal walba. Haddii su-aal qabteen waa kaas. Marka waxaan rajeynaya inaad fahamteen. Casharkeena dambe wuxuu noqon doonaa correlation, insha Allah. Waan si dhaqso ah badnaa soo dhigaa isku dayaynaa haddii waqti fiican helno. Marka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo. Haddii channelka cusub tahay, please subscribe saar, like saar, hana ka iloobin inaad share gareyso dadka asxaabta raba inay research sameeyaan ama rabaan daneynaya inay wax ka bartaan qaabka wax loo sameeyo analysinka. Intaas ayaan kusoo gabaynaynaa. Waa inoo casharka dambe insha Allah. Asalaam.